Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa bartiinii, waa bartaydii, waa barteennoo dhan, waa Difaac Qaran TV. Ilaahay baa maaragtay nagu ammaansaday dalkaan joogno. Adigana waxaa idin rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Halgan dheer oo aan ugu jirnay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaan kala dagaalano qarniga 21aad gumaystaha lala doonayo dalka Soomaaliyeed in gacanta loo geliyo kooxaha canaasiirta ah. Maalinba meel bay soo joogtay, maalinba meel bay soo joogtay, maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan aaminsannahay inaan ka guulaysanayno, waxaan aaminsannahay inaan adkaanayno, waxaan aaminsannahay, waayo annagu xaqa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Shargaray dhammaantiin oo isgaarsiiye. Waxaan aaminsannahay annagu inaan xaq ku dagaalamayno. Waxaan aaminsannahay inaan annagu dalkeennii dad dadkooda joogo oo sharaf iyo karaamo rabo oo inay xorriyad u noolaadaan sidii ibni aadanka kale u nool yahay u noolaadaan rabo. Marnaba ma ogolaanayno in annaga sharafkeennii iyo cirdigeennii iyo karaamadeennii lagu xadgudbo, in dalkan barwaaqada ah ee quruxda badan ee Soomaaliyeed ee qariiradan sabanka ah gacanta loo geliyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dad aan ahal u ahayn gacanta loo geliyo cadow ummadda Soomaaliyeed. Intaa markaan ararteeda kaga gudbo, waxaan rabaa, annagu si toosa Nairobi aan ugu xidhanahay. Waan ka warqabnaa Nairobi waxa ka socdo. Waxaan la shaqeynaa oo xogahana siiyo oo magacooda ma sheegayno rag retired ah oo senior police officer Kenya ah, senior nabad sugiddi Kenya ah, senior militariga Kenya ah oo Soomaaliyeed, laakiin damiir leh, damiir leh, damiirkoodu nool yahay ayaa warbixintana siiya. Kenya xafiis cusub bay u furtay ay doonayso in ay xildhibaanada ka soo baxaya magaaladan Baytul Qadcada ah ee go'doonka ah ee hareereysan ee Kenyaanku haystaan ee countiga 48aad Kenya u taqaana ee horjoogaha Madoobe ka yahay iyo kuwa uu Garowa ka soo boobo Siciid iyo kuwo kale Xamar ay ka hesho, hoteelley u diyaarsatay, xarumay u diyaarsatay lagu dhaqan celinayo, lagu tababarayo, lagu waxaynayo. Kenya way sii socota, way soo socota, wakiil bay u magacaawday. Hadda ka hor haddaad maqli jirteen waagii shirkii Embagati, wakiilka shirka Kenya Bethuel Kiplagat, maanta waxay maraysaa Mawlana Maxamed Mawlana. Waa Bajuni way, waa Bajuun reer Bambaaso ah, Kenyaan ah ayaa loo xil saaray. Maxay tahay qorshaha marka? Roble muxuu ku bedeshay xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed ee Jubbalanta xorta ah ee hambada ah ee Garbahaarey taalle 16-ka ah? Muxuu ku bedeshay? Wuxuu ku bedeshay Rooble waxaa qabyo ka ah guri weyn oo taa oo dabaq ah oo sideed biyaano ah oo lacagihii uu dalkan ka biloliqaystay iyo wixii uu boobay uu ka dhisanayo ayuu horta xildhibaanadii gobolka Gedo ee Soomaaliyeed ee Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif ay lahaayeen ku bedeshay. Waa nasiib darro, laakiin waxaa ka qaldan Rooble in dad dhan, ummad dhan, beelo dhan oo tiirarka dowladnimada Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay qayb ka ah inuu dabaq loo dhisaayo uu ku beddesho inay suurto gelaynin. Qof walba inuu ogaadaa la rabaa. Rooblow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, xagla geel wax guntiga la geliya ka weyn. Shacbigan Jubbooyinka degan ee gaaladu kusoo duushay ee Kenyaanku qabsadeen, intii dhibtaa hoos taalo dadkoodii, sharafkoodii, karaamadoodii, diintoodii, cirdigoodii waa 11 sano lagu soo xadgudbay. Malaha marka riyooyin badan oo lagu riyooday oo qorshooyin weliba Gaarisa lala tegay oo Dari qayb ka ahaa oo balaayo dhan qayb ka ahayd oo la doonayo dadkan iyo dalkan lagu dhibaateeyo oo Faroolo qayb ka ahaa oo Cabdiweli qayb ka ahaa ayaa soo jiitamay. Waxna waa laga qaadi waaya, dad yar unbay ka galaaftay. Weli dadku waa nool yihiin. Waxaan rabaa, kuu socon mayso dad dhan oo masiir leh oo tiirarka dowladda qayb ka ah. Adeer, kuma bedelan kartid guri Nairobi lagaaga dhisay sirdoonka Kenya. Gurigan haddii Nairobi inaad ka dhisata aad rabto, waa in aad Madoobe kala shaqaysaa xildhibaanada saad ugu gacangelin lahayd gobolka Gedo. Horey waan idinkugu sheegay, shacbiga Soomaaliyeedu, Kenya magaalada ay haysata ee Kismaayo iyo Kambonida ay haysatay iyo Afmadow waxaa uga muhiimsan istraatiiji ahaan Beled Xaawo. Maxay tahay macnaha uga muhiimsan tahay? Ma fahmaysaan. Waxay uga muhiimsan tahay xaduudka Kenya ay inay boobta rabto, kuudkiisa wuxuu ku yaalaa xerada Malkaariya agteeda, meesha ama ka sukaysa layaha border BB1. Hadday Kenya si nabada halkaa kuudka uga taagato, dalki waa milkiisa. Waxaa Kenya dhexdeedii noqonayo oo Kenya noqonayo magaalooyinka Beled Xaawo, tuulooyinkan ilaa iyo Mataar, Baaqdijaxa, dhulkaas oo dhan, ilaa iyo Garsaal saa u bilow, ilaa iyo Fafaxdhuun, ilaa iyo waxayna ku socotaa Kenya seerkii ama xaduudii uu Ingiriiska dhigay, mustacmarkii Ingiriiska gumaysan jiray iyada seerkii uu dhigay bay ku socotaa. Marka dagaankaas oo dhan bay rabtaa inay qaadato. Hadday marka intaas Kenya u marto oo ilaa iyo border BB1 iyo dhulkaas intay kasoo bilowda ilaa iyo ay ku geyso meesha la yihahdo Madhawo oo jasiiradda Camboni u dhow iyo Buurgaawo ay ku geyso, waxaa geeskeeda maraya magaalooyinka Dhobley, Diif, Galiley, meesha la yihahdo maxay, Faafaxdhuun, Indhaceel, meesha la yihahdo maxay, Buusaar, Cawsqurun, Galgasha, dhulkaasoo dhan baa gacanteeda Kenya marayo oo gudaheeda marayo. Saasna badda Soomaaliyeed bay ku qaadanaysaa. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Inaad marka waxaa la rabaa waxa lagu dagaalamayo iyo waxa dagaalamayo waa dowlad Kenya la yidhaahdo oo reer galbeed gadaal ka taagan yahay, oo Sahan Group gadaal ka taagan tahay, oo in khayraadkan ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed inay qaadata rabto. Waxaanay markay soo bilowdan waan idiin sheegnay, hadda ma ahayn, waxba maqli maysaan, cajalad been ahaa laydiin shiday. Waxaani Gandi ayaa inta loo yeeray baa lagu yidhi waxaa noo samay, lacagna lagu siiyey. Azaniya, azaniya, aayadda Qur-aanka Ilaahay maxay leedahay? Qaala Allahu tacaala: "Azaniyatu laa yankixu ilaa zani." Macnihii waxay kuu caddaynaysaa dhulkan inuu booli yahay oo zani maxaa weeye? Waa naag aadan qabin ood u tagto waay, waa zaaniyad. Nin naag nin aan qabin u tagto waa zani iyo zaaniyad waay. Dhul aadan lahayn markaad boobayso, azaniya. Saasay Kenya u bixisay booli, booli, buffer zone, booli. Raggii waxaas ka soo shaqeeyey oo dhan waa dhinteen. Roblow xisaabtoodii baa hor taallo. Wamakaruu makran wallahu khayru maakiriina. Kuwa makarkaa ka soo shaqeeyey maanta xisaabtoodii baa sugaysa. Yuusuf Xaaji meel ku sheeg, ninkii bamka la dhacay meel ku sheeg. Inta go' lagu duuduubay ayaa god lagu riday, Uhuruna waa ooye. Gaandigii makriga ka soo shaqeeyey ma haysaa? Si xun buu u dhintay. Ina raabigii lacagta ku difaacayay si xun buu u dhintay. Adda si xun baad u dhimanaysaa. Xisaabta aakhirana waa ku dheerta. Dadkaanna waa noolaanaya. Dalkan Ilaahay baa ka dhiga Soomaali, Ilaahay baa ummad Soomaaliyeed ku beeray, Ilaahay baa wixii adduunka la qaybsanaya deeq ahaan noo siiyey. Adiguna ma gadan kartid, gurinana uma bedelan kartid. Marka qorshahani qorshe hore u ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee waxaan ka soo shaqeeyey ee fududeeyey ee dhaqaalaha ugu badan ka qaatay wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid. Sandareertadana wuxuu ka siiyey MBG ama nacaska badda gatay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maanta wuxuu ku leeyahy intuu dad Soomaaliyeed laayay, iibsaday, baabi'iyey, dilay, diyaarado ku hogaamiyey, duqeeyey, dhulkoodii iibsaday buu inta uu leeyahay ka mayra wixii ku soo maray waan dhiganaya. Fiiri dadka caqliga noocaas leh ee garashada noocaas leh ee saa u fakeraya. Bal fiiri ummadda Soomaaliyeed, Ilahay baan idinku dhaariya, meeqa kun oo qofaa ku dhimatay, meeqa kun oo xoolaha ku burburay, meeqa kun oo anteenaha yaa ku burburtay. Markaasu wuxuu ku leeyahay baddii waa la soo celiyey, ka mayra wixii ku soo maray baa dhiganaya. Macnihii wax caqliga geli kara maaha. Annagu xisaabta waan haynaa, dadkii la dilaan haynaa, dadkii dhintay tiradoodii baan haynaa, warqaddii aad saxiixday ee memorandum of understanding dadkii ku dhintoo dhan baan ku haysanaa. Haddaan Soomaalina yoma min alayaam waa lagu xisaabin doonaa. Marka hadda Cumar Cabdirashiid waa ka toobad keenay. Waxaan rabaa Rooble inaan u sheego, Madoobe hadduu abaal leeyahay, hadduu in yar oo danqashaa leeyahay, hadduu in yar oo isxaana leeyahay, Cumar Cabdirashiid baa godob u galay, nafta u huray, waxaad aragtay u dhisay, kaga soo degay magaalada Nairobi, uu Kismaayo keenay, waxaad aragtay ciidan u dhisay, Waxaad aragtay ee maamul ay waxaan adoo soo afbiijala u dhisay oo ana adeerkii xagguu kaga tegay? Madoobe abaal hadduu leeyahay, Cumar Cabdirashiid xagguu kaga tegay? Adoo marka nin Sacad ahoo halkaa ka yimid oo reer Hobyo ah, muxuu kuu mataqaanaa, xagguu ku geynayaa? Abo Madoobe abaal ma lahan, Madoobe abaal ma lahan. Qof isxaan lana ma ahan, qof ummaddan xilligan umana ma ahan. Waa qof xun, shaksi xun, aad u xun, aad u xun, aad u xun, oo diinta ka been sheegay, oo soomaalinimada ka been sheegay, oo habeen iyo maalin been la taagan. Waxaan rabaa, Rooblow, inaan kaaga digo: war godob reerkaaga ha u soo jiidin. Reeruhu waa wada taal, waa la wada degan yahay, dal iyo degaana naga dhexeeyo, dhaqama ay naga dhexeeyo, wax walba ay naga dhexeeyo. Reerkaaga godob ha u soo jiidin. Haddaad u soo jiidda reerkaaga godob, adigun bay ku dhibaysaa. Waa kugu celinayaa: dadka aad rabto inaad mooro duugto, dadka aad rabto inaad buduun ka dhigto oo dad aan dal lahayn ka dhigto, dadka aad rabto inaad matalaad u diiddo, dadka aad rabto inaad mustacmarad Kenyaana hoos geyso, dadka aad rabto gacan ku dhiigla madoobaho inaad hoos geyso, ogow adinkoo intaa ayadoo Soomaali israacday oo ka hob badan tahay baa Jabuuti loogu shiray 1991. Waa lagu soo duulay, lagama guulaysan. War reerku waa wada degan, nabad ha loo daayo. War soomaalinimada yaa lasoo dhaafin. War wixii haara ahaa iyo dhibaatooyin ahaa ee dadkan soo maray yaan dadkaan lagu kicin. War doorashaa lagu dhiibay. War Ilaahay mataqaanaa kaga baq. War ummadda ka xishoo. Wixii adigu lagu dhiibay ee heshiiskii 17 September wax ka dheeriya ummaddan ma rabaane. Markhaati Ilaahay hortii ka fura, waxaad tirahdaa Madoobaa diidan. Waad u jeedaa inuu diidan yahay, waa saa diidan dheh. Haddaad dhihi weydo ama aysan cid kula talisa aadan haysan, keligaa unbaa ku baxaya, cid wax kama qaadis. Madoobe intaasaan leeyahay, Madoobe iyo Rooble intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa qoladan magaalada go'doonka ah ee hareereysan ee Kenyaanku ku ilaaliyaan ee 11 sano meesha la keenay fadhiyey, macnihii been badan baa u gadantay, u gadantay, u gadantay. Xalay waxaan dhegeysanayay oo waxaan rabaa wax yaroo jawaab inaan ka bixiyo nin la yidhaahdo Cabdirashiid Jire Qalile oo ah asal ahaan Soomaalida Itoobiya dadka dega ah, walaalkiisna xildhibaan uu ka ahaa 90yadii, 96kii golaha federationka Itoobiya, da-dii ka weyneyd, isaguna asalkiisa reer Baaree yahay, ee ka soo baxay civil servicekii Meles Zenawi, dadkii uu tababaray ee jawaasiista ahaa dalka loo soo diray ka mid ah, ayaa xalay waraysi oo wiil yar oo timo weyn oo Nairobi joogo oo ololaftii waxa u hadlo uu waraysanaya xalay dhegeysta. Jiro Qalile wuxuu ku leeyahay dadkii Jubbaland cunaqabataynta saaray hadday sharci ka degaan xilka, maxkamad baa la saaraya. Meesha uu waxaa ka leeyahay waa Nairobi. Wuxuu ku xaraysan yahay, fidiya, wuxuu ku xaraysan yahay kaam ay Kenyaanku leeyihiin oo sirdoonka Kenya ku tababaray. Waxa weeye waa seeragoys. Fiiriya, dhurwaa la tag la tag bartay ku dhib waa kaceen. Waa seeragoys dal ku soo xadgudbay. Lambar 2. Lambar 3, wuxuu ku shaqaynayaa oo horgal u yahay mustacmarad Afrikaan ahoo liidato qurmoon oo Kenyaan. Wuxuu boobay uu been ka sheegay kursi aysan asaga xaq u lahayn oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo degaanka degan oo dalka u dhalatay ee xaqa u lahayd inta boobay uu ku fadhiistay, oo haddana inta diyaarad lagu qaaday baa Nairobi la geeyey. Xarunta uu waxaa ka leeyahay nagala soo hadlayo waa xarunta sirdoonka Kenya. Dalkan in waa wuxuu ka mid yahay dadkii dalkan gumaystaha Kenyaanka kusoo hogaamiyey ee shacbiga Soomaaliyeed ku xasuuqay buu ka mid yahay. Asagii oo marka dhibaatadaas oo qalad ah ku jiro, oo sergoosnimo ku jiro, oo jaajuusnimo ku jiro, oo wax walboo xun ku jiro, ayuu wuxuu leeyahy waa lala xisaabtamaya. Adiga yaa kula xisaabtamaya? Bal sharciyadaad maanta Nairobi ku joogto, sharciyadaad kaga noqotay xildhibaan degaankaa kaga noqotay, sharciyadda aad wasiirka ku sheeganayso, sharciyadda aad Kenya ku hogaaminayso, bal noo sheeg. Isuma jeedda islaan laysaan maqli jiray. Dadkan marka waxay heleen dad juhala ah, taariikhdana garanayn, waxnana ogeyn, xoolo ah oo gaajaysan. Horaan kugu sheegay, dadku markay gaajaysan yihiin, qof baahan xanta lagama qarsado. Way baahan yihiin, aad bay u nugul yihiin, aad bay u baahan yihiin.
Dadkan saakayto sharafka iyo karaamada waxaa uga wanaagsan iyo gobonnimada halkaa waxay marayaan, laakiin ma ogo iimaankay la-yihiin Ilaahay inuu kafaaro qaada. Cabdirashiid Jira Qalinle, dadkaan ku aqoon u sheekay, annagu waxaad noogu qoran tahay buugga madow, waad noogu qoran tahay. Maalintay noqotaan insha Allahu canqaabteeda ku marsiin doonaa. Waa haddaan naf kugu gaarno, canqaabteeda lagu marsiin doonaa. Dambiilaa tahay, dal uusan lahayn kusoo xadgudbay, medhana haddana jaajuusnimo ka sii jiray. Annaga ma nihin Farataag iyo Maxamuud Siid iyo dadka heecada ah ee adigu aad u boolax gudaynaysa ma nihin. Anigu waxaan leeyahay maalinteedaan ku sugaynaa adigoo jaajuus ah, double agency ah, shalana Tigreeg u shaqaynayo, maantana Kenya u shaqaynayo, ayaad waxaad leedahay cadaaladda maalin la tegayaa. Cadaaladda adiga ku qabanaysaa marku horreyso. Kow, CV-gaagaan soo bixinaynaa, waxaad ka shaqaynaysa. Dhalinyaradii Addis Ababa la geeyey ee kilalka Soomaaliya laga kaxeeyey ee civil serviceka la baray, adiga iyo Guray Fidaar iyo aad baan idin naqaanaa. Dadka duulaanka degaanka kusoo qaaday oo dadka degaanka inay isku diraan rabo, oo dadka inay kala geeyaan rabo, oo dhulka Soomaaliyeed gaalo gacanta u geliyaan rabo. Xuduntaada Baarey bay ku duganta iyo Hargelle, laakiin waad gadanaysaa dhulka, waxba kulama joogo. Laakiin annagu awowayaashan baa ku dhintay, u dhintay, u dagaalamay, xoraystay, gaalamadow ka xoraystay. Nagama fududo, iib nagama ah, laakiin adigu iibu kaa yahay. Lacag yar baadna siisanaysaa, waadna siisatay. Marka waxaan leeyahay aad baan uga xumahay dhaqan xumada noocaas oo kale ah, in qofkiio asaga bulaacad xun oo qurmoon ku jiro, qofkiioo jaajuus ah oo maanta cashar la siinayo, Kenyaanku cashar siinayaan, oo xildhibaan Soomaaliyeedna sheeganayo, taas ha dembi ah in lagu daldalaad istaheshaa, saa lagu daldalo. Laakiin maalin bay imaanaysaa insha Allah biidnillah karim. Markaa intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan fariintayda u dambayso u diro beelaha beesha Gaal Jecel ee kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan qaran Daahir Amiin Jeesow. Sheergaraya barnaamijka. Gaaljecelow, Gaaljecel samow, nimanka la yidhaahdo, laga bilaabo Beledweyne ilaa Buurgaabaad degantiin. Maanta waxay maraysaa nintooxsi iyo qolo walbaba inay la soo baxdo ninka masiirka qabiilkooda difaacay inay la soo baxday maanta maraysaa. Mahad Salaad geeli uu qalay, uu ku qashay meesha la yidhaahdo Barmuudo uu ku qalay, ayaa reerkiisii Habargidir ku abaalmarisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddii uu gatay iyo kayradii uu ku 40-ta sano la taagnaabaa lagu abaalmariyey. Saadiq John fakashadii uu fakaday uu dowladdii iyo qarankii jarankaasii ka soo horjeestay baa lagu abaalmariyey. Xidig waxaa lagu abaalmariyey in uu daalimka jaajuuska ah ee Kenyaanka u shaqeeyo ee horjoogaha koontiga 48aad ee dhaxalkii Gaaljecel iyo dhulkii Gaaljecelba xoogga ku haysto inuu garab ku siiyo dulmiga ayaa lagu abaalmariyey. Xildhibaan baa lagu siiyey. Abgaal waxay xildhibaan ku siiyeen ay ku abaalmariyeen Muuse meeshii uu galay Marino. Dadka maanta nin walba ninkiisii oo qabiilka ahaa ee u doodayay way soo saarteen, inkastoo xildhibaan Amiin Jeesow xildhibaan qaranya Gaaljecel dhowr iyo toban xildhibaan uu ku leeyahay. Weligay ma arag dhul Gaaljecel iyo dad Gaaljecel iyo dad Soomaaliyeed qof xildhibaan oo ka hadlayo Amiin Jeesow ahayn. Waxaan leeyahay Daahir Amiin Jeesow, haddii Gaaljecel waxqabasho iyo matalaad, Gaaljecel Beledweyne ka bilow ilaa iyo Buurgaabo degan, haddii ay maanta matalaad rabeen, ninkii matalayuu ahaa, kii ka dhidhinayuu ahaa. Duulaankii lagu soo qaaday, dagaalkii asagay Xidig dhex mara waad ogeedeen. Maanta Gaaljecelow, nin galbeedkiina, ninkiina ragga ah, ninkiina qiimaha leh, ninkiina xilkaska ah, ha uu luga qabanina. Wiilka Gaaljecelow, masiirkaagii wuxuu ku jiraa iyo in lagu arko iyo in lagu maqlo Daahir Amiin Jeesow. Saakayto Maxamuud Saleymaan nimankii ahaa Faroole way soo saareen, Faroole way soo saareen.
Maxay u soo saareen? Muuse xagga laga soo saaray, Cabdi Qaybdiid baa xagga laga soo saaray, Faroole waa la soo saaray. Waxaa loo soo saaray in lagula xisaabtamo dadka, in dadka lagu dulleeyo. Kii yacin ka dhahay ee dhulboobka iyo duulaanka iyo dhibaatada iyo duqaynta iyo barakicinta iyo dilka Gaaljecel lagu hayo, ama Shabeelle ama Koonfur Galbeed ha joogo, ama Jubbooyinka ha joogo, ama Hiiraan ha joogo, doodihii u doodayey ee u hadlayay habeen iyo maalin, Gaaljecelow wuxuu ka istaahilaa inaad garab istaagtaan oo aad garab siisaan. Daahir Amiin Jeesow waxuu Gaaljecel u qabtay, xildhibaan Gaaljecel u qabtay ma jirto. Aniga dhalinyaradii Gaaljecel baan waraystay oo wasaaradaha kala duwan ee dowladda la shaqeeyay. Haddaysan ka yareen 700 oo dhalinyaro ah oo jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo dibadda dalka ka soo baxay ayaa waxay ka shaqeeyaan wasaaradaha dowladda. Daahir Amiin Jeesow albaabka garaac ogey, miiska u garaacay ogey. Ha u badnaato wasaaradaha kulli, ma sheegay kheyr dayna ka halgay wasaaradaha Soomaaliya. Maanta waxaan arkayay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shahaadadii la siiyey xildhibaannimo. Maasha Allah baan leeyahay, hambalyaan leeyahay, horumaraysa. Gaaljeclow, waxaad ka dhabayseen wixii aad naga ballan qaadeen. Gaaljeclow, sharafkiina iyo karaamadiina ilaalsateen. Gaaljeclow, magaciina iyo masabkiina iyo karaamadiina waxay ku jirtaa Daahir Amiin Jeesow. Ha la soo saaro. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa Daahir Amiin Jeesow inuu insha Allahu xilligan xildhibaanada 11aad ku soo baxo. Maanta waxay maraysaa faca iska celi, hebel iska celi. Saaxada siyaasadda, saaxada siyaasadda maanta Daahir Amiin Jeesow waa inuu ku soo laabtaa. Daahir Amiin Jeesow waxaa maanta hiil iyo garab uga baahan shacbiga Jubbooyinka, shacbiga Shabeellada Hoose degan ee Gaal Jecel, ee laga bilaabo ilaa Warmuxun, meesha la Yaaqbar Weyne, Daafeed, Leego, Jiro Kulow, Goomaalle, ilaa laga gaaro Hiiraan, ilaa iyo Kabhirig, dadka deganee Gaal Jecel buu u doodaa. Gaal Jecelka wuxuu u doodaa ka bilaabo Saakow degan ee lagu geeyo ilaa iyo Buurgaabo, Beerxaani ilaa iyo Buurgaabo ku gey buu u doodaa Daahir Amiin Jeesow. Hal xildhibaan oo ka hadlay suldaankii ummadda Soomaaliyeed, suldaankii gobollada Jubbooyinka, Suldaan Rashiid Dhurre ka hadlay ma jirto oo Gaal Jecela. Ficil xumada Garawa uu la fadhiyo Faroole uu ku taageeraya ninka la yidhaha maxay ahayto Axmed Madoobe oo Kenya ciidan ka soo kaxayso dhul Soomaaliyeed ku qabsaday uu ku taageerayo, ma garan weydeen? Ha noqonina marka dadaan abaal lahayn. Gaaljecel samow, Gaaljecelow, dal baa inka maqan, matalaad baa inka maqan, magaciinuu kor u qaadaya. Wuxuu rabaa kuraasta aad xaqa u leedihiin inaad ka heshaan deegaanka Jubbaland la yidhahdo ee la dhisi doono. Halgan buu horseed u yahay, lugaha qabanina. Daahir Amiin Jeesow halgan ayuu horseed u yahay, lugaha qabanina. Haddiidna kursiga siin oo aadna kursiga siin Daahir Amiin Jeesow, waxaan ka siinaa Garbaharri baan ka siinayna. Anaa ku dhawaaqay oo guddoomiyaha difaac qaranay, been idima sheegay. Haddiidnan ka siin, wallaahi Gaaljeclow, waxaan ka siinaynaa meesha la yihahdo Garbaharri. Nin lagu ciyaari kara ma ahan. Waa xildhibaan la hubo, waa xildhibaan sharaf iyo karaamo Ilaahay ku manaystay, waa xildhibaan dooda ah u doodaya shacbiga Soomaaliyeed, magaciina iyo masabkiinana kor u qaaday. Waxaan leenahay dhammaanteen aan garab istaagna. Xuseen Kismaayo, aad baan ku salaamaya. Shargaray qolalka beesha Gaaljecel gey. Gaaljecelow, isku daraan nahay. Duulaana dowlad gaala nagu soo qaaday iyo reer galbeed, dagaankii waa nagala barakiciyey, dhibaataa nagu dhacday, duqeymaa nagu socday, dilal baa inagu dhacay. Gaaljecelow, maanta ogaaskii suldaankiina guud ee Jubbooyinka waa la dilay. In lay tirtiro dhulka laynka tirtiraa la rabaa. Saakayto qofkii inka muuqda ee idin difaacayo, ee idin hadlayo, ee idin waxaynayo, haddaad iska saartaan, reer ba-ow yaa kulahaad noqonaysaan. Gaaljecelow, gaarsii Xuseen Kismaayo, Xuseen Kismaayo mujaahid, gaarsii Gaaljecel. Gaaljecelow, Gaaljecel samow, Gaaljecelow, doqondiida iyo doorwaaq kolleybo maantaan inkas maantaad meeshaad dhigtaan arkaynaa. Jeesow oo la arka waa Gaaljecel oo la arkay. Jeesow oo la arkay waa Soomaali, Soomaalida cusbeed oo la arkay. Jeesow oo soo noqdo waa guul ummadda Soomaaliyeed waay.
Waa guul shacbiga beesha Gaal Jecel, waa guul shacbiga Jubbooyinka, waa guul shacbiga Koonfur Galbeed. Jeesow, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaan leenahay Gaaljecel Saransoorow, Gaaljecel Saransoorow, sharafkiina iyo karaamadiina ilaaliya. Annagu halgan wadaag baan nahay, dhib baa ina wada haysto, duulaan baa inagu dhacay, dowlado iyo dad baa is soo raacay. Wixii nagu dhici lahaa waa nagu dhaceen. Halgankii aynu ku jirnay ee Daahir Amiin Jeesow oo mataqaanaa garwadeenka ka ahaa gabagabo maraya. Walaalayaal, miyaad ka liidataa kan asaga oo Hargeel la joogo, Cabdirashiid Jiro Qalinle iyo Seeraar iyo maxaa magaciisa kii, maxaa Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xasan Indhagamuun oo Kamakuuji joogo, uu halkaa dulmiga Madoobe ka difaacayo oo dhulkaaga inuu qaato rabo? Miyaadan intaa kaas miyaad ka liidataa, Gaal Jeclow? War wiilka Gaal Jecel waxaan rabnaa ee dagaankan ku dhashay ee u dhashay inuu xaqiisa helo, inuu dalkiisa uusan nin ka yimid Hargeelle iyo Nogob uusan ku xukumin baan rabnaa. Halgankii waa gabagabo, waa gabagabo, waa gabagabo. Waa gabagabo. Daahir Amiin Jeesow soo saara. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum maalina. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Doorashadana bannaankii taallaa, ninkii dagaalami lahaa, ninkii isqarxin lahaa, asagay u taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guuliyo gobon.